Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaanba waqtigan xaadirka, waa mar kale iyo barnaamijkeenii weeyaan. Barnaamijkeyga waxaad uga barateen in aan idinka soo tabino si toosa, laakiin caawa sheekadu way ka duwan tahayo. Waa barnaamijyadani ayuu ka mid yahay taxanaha ahaa ee booqashadii gaabneed ee aan ku tagnay waddankaasi Denmark, aan ku wareysanay fanaaniinteenna joogta waddankaasi. Haddaba caawa barnaamijkeena yaa inoogu martiya? Barnaamijkeena waxaa caawa inoogu martiya fanaan aada loo wada jeceliyay, runtii heesihiisana aad aad iyo aada u dhagaysataan. Waa fanaankee? Waxa weeyaan fanaankeenii weynaa ee Cali Ukun. Magaciisa oo saddexan waa Cali Cusmaan Yuusuf Cali Ukun. Haddaba barnaamijkeena caawa mar walba anaa idin daadihinaya, anigoo ah Aamina Dhufays. Habeen wanaagsan oo wacan, Cali Ukun, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Wanaagsan.
Aad baan ugu faraxsannahay in aad naga aqbashay, macnii sida fiican aad noogu soo dhaweysay Denmark, waddankan aan idinku nimi, waanu kugu mahad celinaynaa.
Aada iyo aad waa mahadsantii.
Haddaba intaynaan caawa waraysigeena u gelin, Cali Ukun ayaa lagu naanaysaa, lagu yidhahdaa Cali Ukun. Maxaa lagugu bixiyey?
Wallahi waa su-aal aada u weyn. Runtii waxaa liigu bixiyey kooxdii Heegan ee runtii aada iyo aada u qiimo badan. Wax badanna waa la weydiiyey. Waxaa liigu bixiyey kooxdii Heegan ee ka tirsanayay hanuuniyaashii qaranka, booliskii. Cabdi Bashiir Indhabuur, Allahu naxariistee, ayaa ii bixiyey, maadaama aan kooxda u yaraa, aan u gaabnaa, saasuu ii yiri Ukun.
Marka waxa weyn ukunta laagtay miyaa?
Haa, sidaasuu igu baxay.
Uu ku raacayba magacii.
Haa, magac sidaasuu ii raacay.
Caan baabad ku noqotayba. Qof waliba markuu Cali Ukun maqlo wuu garanayaa in aad tahay fanaan. Weliba waxa aad caan ku tahay oo dadku kugu jecel yahay, ifan qofkii aan ku arag, codkaaga aad iyo aad ka u macaan. Codkaagu waa cod unique ah oo runtii dadka aad iyo aad ugu yar. Balse intaynaan gelin, waxaan jecelahay anigii dadweynahaba in aad noo soo koobto taariikh nololeedkaaga, meeshii aad ku dhalatay, kusoo barbaartay, waxyaabahaas oo kale ayaan doonaya inaad noo soo koobto.
Waa mahadsantahay, Aamino. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1968-dii. Waxaan ku dhashay isbitaal la dhihi jiray Isbitaal Martiini aan ku dhashay.
Xamar ku yaalay.
Xamar ku yaalaha. Kadib dugsiga sare waxaan uga baxay Wadajir Sare 84. Waxaan ka mid noqday kooxdii Heegan, hanuuniyaashii qaranka, ilaa aan sidii qaxa uu igu dhacay.
Marka markii macnii waddankeena burburka ku dhacay ayaa wadankii kasoo baxday, mise ka hor baad qurbaha soo gashay?
May, markuu burburka dhacay ayaan soo galay dalka Kenya.
Waayahay. Haddaba kooxda markaa aad ilaa iyo aada soo bilowday waa kooxda Heegan ayaad kusoo jirtay waddankeenii.
Sax.
Marka waxaan doonaya inaan ogaado goorma ayaad is ogaatay inaad adigu cod leedahay oo aad heesi karto?
Wallahi waxaan is ogaaday form one-keygii ayaan is ogaaday, sababtoo ah iskuullada galaas walba wuxuu lahaan jiray tartan ka dhexeeyay saddexda saf. Marka aniga iyo nin la yiraahdo Cabdullaahi Nuur Maxamed Colombo, hadda weriyo weyna oo VOA da u shaqeeya, ayaa labadeena u tartami jirnay galaaskeena. Anna hees aan usoo istaagayaa, isagana weriyanimadiisa, ilaa uu igaga horumaray uu Raad Muqdisho isagii oo cayaarihii kasoo deynaya aan maqlay. Anna hirgelinta heesaan sidii uga qayb galay 84-kii.
Marka hirgelintaasaad kusoo baxday.
Haa.
Markaasaad macnihii aada go-aan ku gaadhay macnihii inaad tahay inaad heesta sii
aan kooxdii Heegan sidii aan uga mid noqday. Iyo ciyaalka xaafadda way dhihi jira, "Warniyo, adigu waa cod macaan tahay, isma ogid miyaa?"
Marka wax ma ka xasuusantay heestii ugu horreysay ee aad qaaday? Macnihi ma adigaa heestaa lahaa mise hees lagaaga horreeyay oo fanaan hore qaaday ayay ahayd?
May, hees lagaaga horreeyay maba ku geli kartid. Heestii igu horreysay Burcaa la dhihi jiray.
Ay, midhaheeda wax ma ka xasuusantay?
Ha, waxaa lahay abwaan la yiraahdo Cabdi Cartan Axmed.
Haye, bal midhaheeda in yar naga yara.
Miraheeda waxaa ka mid ahaa: Sawdigii baxuu tegay, barqooyga dhaqaaqo, igu dhaafay baasho Burco, Burco iga dhooftay.
Waxbaa ka dhacay. Marka heestaasi ma stage baad ka qaaday markii kuugu horreysay ee aada heestaa qaado?
Haa.
Si waa duubta?
Maya, hirgelinta heesaha ayaan uga qayb galaa. Heesii hirgalay berimaan ku gala.
Waayahay, markaa markii aad heestii qaatay ee aad macnihii aad hirgelintii heesaha aad kasoo baxdeen, macni dadweynihii ku daawanayay aragtidoodu sidee kuula muuqatay? Miyay ku hambalyeynayeen?
Wallaahi runtii maalin habeenkii iigu cabsida badneed ayay ahayd, sababtoo ah fanaan cusubna waa ahay oo yar, 84-tii. Marka waxaa dhacday wiig walba waxaa la qaban jiray afar qofood oo tartamayaal oo la qaban jiray. Marka anigiina meeshaan weligay dad ma hor istaagin, waa ka xishoonaya se u hor ista. Marka asxaabteydan waxay ugula tali jireen, mid yiraahdo, "War adiga waxaad isticmaashaa waxyaabahaas, war adiga indhaha isku qab." Nin walba waxbuu ii sheegaa. Anigii sidii farta wadnaha ugu hayo ayaa weygii iga horreeyey waxaa dhacday mid loo yeeray oo markaasna waxaa hogaamin jiray weriye ka ahay hirgelinta heesaha, Cabdinuur Ilaaye nin la yiraahdo oo weriye ah aa u qaas ahay. Hebel hebel markuu yiri, ninkii Xaaji Qamsiinu raacay oo baqdin maba ka qayb galin. Marka kii igu qufulnaa cabsidii igu jirta sidii aan u galay, haa, sidii aan u galay anigii cabsanayo isleeba meel laga ordaya adigaan u bareeraysa. Marka waxaan la tartamayay fanaaniin iga waaweyn oo weligood ka qayb geli jiray hirgelintiisa.
Hore uga soo heesi jiray. Haye.
Ilaan tartamaha koowaad waa laga cararaa, ma ogi anigan. Anigii meesha iska shashanlaysanayo uu ii yimid weriyuhu yiri, "Ma tartamayaashaa kamid tahay? Haa, soo bax. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan Cali Cismaan." Waa baqay marka, waa soo galay. Ilaah amarkiis nalalkana tiyaatarka waa la gaabiyaa, qofaan arki waa cabaaran. Actionka markaan bixiyey hal hal ay igu soo baxeen dadka, mar la ii sacbiyey oo aan la qabsaday. Marka runtii markaas habeenkaas ay igu cabsi badneed. Waan la qabsaday.
Neefiskiiba lagaa biyey baad baraarugtay.
Haa. Meelo waan ku galay habeenkaas heesta Burco.
Wow, markaa dhiirigelintii macnihii dadku ku dhiirigeliyeen ayaaba mala kugu dhiirigelisay baan umalaynayaa in aad koox ka mid noqoto, ood noqoto fanaan fankiisa sii wata.
Sax, haa. Sax waa, haa.
Fankii markaad imika u eegto wuu isbedelay.
Sax.
Waxa weeyaan fankii hore iyo fankan dambe waxyaabo badan ay ku kala gedisan yihiin, inkastoo aynaan ilaawi karin fanaaniinteenii waaweyneed ee haldoorka ku lahayd fankeenii hore, oo ay kamid ahaayeen ilaa naxariistay Cumar Dhuule, waxaa kamid ahaa Maxamed Saleebaan, waxaa kamid ahaa Xasan Aadan Samatar, Maandeeq, halka kuma soo koobi karo.
Sax waa.
Iyaga maba ilaabi karno, haldoor aada weyn bay kaga jireen fankeena. Haddana imika waxaa soo kacay fanaaniin yaro aada u cod macaan oo iyaga laftigooda heesahooda marka aad dhegaysanayso runtii aad jeclaysanaysaba adaaba kamid ah.
Sax.
Marka fankan imika iyo fankii hore, adiga keebaa kula wanaagsan? Ma fankii hore mise fankan dambe? Maxay kula tahay aragtidaada?
Wallahi aragtideeda aniga horta halna waxaan dhihi lahay fankii hore ayaa wanaagsan. Midna waxaan dhihi lahay fankaana ku wanaagsan.
Haye, fankii hore muxuu ku wanaagsanaa?
Fankii hore wuxuu ku wanaagsanaa, waxaa jiray, Aamina, wax la yiraahdo jansuuro oo qofka isagoon u qalmin lagama dhigi jirin fanaan, ma noqon jirin, mana heesi jirin. Hadda waxaa dhacday markaan ka qayb galaya hirgelinta heesaha habeenka igu horreeyay, ilaan ogeysiiska laga sii deynayaa yaa fanka rabo iyo waxaan iskugu tagnay wasaaraddii warfaafinta. Nin waxaa noo yimid oo kabihii buudka askarta iyo militarigii iyo qabo oo isdhihiis dagaal u socda. Marka waa baqna annaga, ilaan tartamayaalaan nahay oo inaan haa u nimid.
Fan baanu
Marka ilaa ninkaana waaba annagu naga mid yahay, laakiin wuxuuna dheer yahay dhar military u qabaa. Marka dadkiiyaan weydiiyey, waxaan ira, "Maxaa waaya ninkan askariga?" "War askari maahana," la yiri, heeska caan wuxuu wataa oo wadani dagaal. Haye, aan iri. Marka Ibraahim Xasan Daandurey iyo Badeeji Cabdullaahi Darays ayaa meesha noo fadhiyaan oo miisaa lagu garaacayaa, actionkaagaa la fiirinayaa, codkaaga, erayadaada. Marka waxaa la fiirinaya inaad u qalantay dadweynahan, inaad qanci kartid in kale. Sidii marka ninkii militariga labisnaaya soo galay, hees wuxuu wataa dagaalaho adduunye ah. Ilaah amarkiis codna ma lahayn. Marka waxaa la yiri, "Nin adiga dharka militariga liskuma qaatee, iska soco." Marka horta fanki hore saasuu ahaa.
Aad buu qiimo badnaa.
Haa, aada u qiimo badnaa oo qofka ereyada wax walbaa laga fiiri jiray.
Midkaanna hadda wuxuu ku qiimo badan yahay dhinaca muusig.
Muusiga waa fara batay, waa la casriyeeyey.
Ewel muusigiya wuxuun ahaan jiray cariir, bongiistaha raadinaysaa oo kuu goynaya, aada leedahay, war intuu ka baxay ninkii bongaa tuma.
Dad badan baa tumi jiray, soo maha?
Haa, ilaa dhowr iyo 10. Ninkii gitaarkaa weynaysa, marka waa dhib badnaay, hal keliyahana kuma tumi karo. Laakiin hadda nin haa, hadda Bashiir Hanuuniyo kalaa soo qabsanaysa ama Axmed Saalax, waa kuu dhamaatay.
Wixii wayba Keliya kugu filan ay ku wada geliyeen.
Howl fududeen. Laakiin mar walba ereyadaa muhiima, ereyada in laiska taxadaro ayaa fiican. Hadda heese badan oo waxaan dhegeysta dhalinyarada cusuba ee qaadayaan oo wax ila rabo laiska dhahay, ilaan wax kontaroolaya ma lahan. Ninka organistaha laga yaabaa inay saaxiib yihiin.
Oo loo tumay baa.
Haa, uu qol intuu galo uu duubto uu daayo sidii. Marka jansuuradan waa wax weyn waa.
Marka adigu heesihii hore iyo kuwan dambe kuweed dhegaysataa, jeceshay inaad dhegaysato?
Kuwan dambaan jeclaa.
Marka muusigaad ku jeclaatay faraha badan miyaa?
Muusigaasaan ku jeclaaday, laakiin weligay aniga laba fanaan keliyahaan ba jeclaaba, intaan fan ka noqon iyo intaan noqdayba.
Waayahay Cali, in badan baad aad iminka fanka kusoo dhex jirtay.
Sax.
Marka iminka inteed qurbaha joogtaa, aad ku nooshaa?
Wallaahi macal intii burburka dhacay Denmark waxaan ku noolahay 13 sano.
Marka meelo kale may jirtaa ood kasoo heestay iyo fanaaniin kale oo aad la heesto waaweyn?
Haa, way jiraan.
Yaa kamid ah?
Dalkii Kenya waayadan ku qabanay Cakaara la dhihi jiray oo BBC da nooga bixi jirtay ayaa jirtay, oo fanaaniin waaweyn aan la dhigay, sida Sangub oo kale, Dalays, Shankaroon, Axmed Sagal, Wanaag, Khadiijo Foodey, Axmed Cali Cigaal, fanaaniin waaweyn aan la dhigay. Cakaaraan la dhihi jiray, Cakaara.
Waa hagaag. Waxaan ma malaynayaa dee xusuuso fara badan ayaa bad ka haysataa intaad fanka kusoo dhex jirtay.
Sax.
Marka maxaaba kamid a waxyaabihii intaad lasoo kulmisay fanaaniinta waaweyn iyo kuwa dambaba kuugu yaabka badnaa ee aada la kulantay intaad fanka kusoo jirtay? Maxaa kamid ahaa? Ma xasuusatay imika?
Wallaahi aamin, waa xasuustay.
Haye, maxaa kamid?
Weliba ma ahan, waa waqtiyadii burburka kadib ayay ugu dhacday. Waa kan loo kala baxay meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel, moogta. Marka nin abwaanaha waxaa dhacday inuu hees ii dhiibay oo uu yiri, "Caliyow, heestaanaan rabaa inaa ii qaadid." Waa abwaanka ereyada lahaaba. "Inaad laxan ii saartid, aada ii qaadid." Waayahay, waa anaa kuu qaaday. Sidiiaan uga qaaday, laxanaan saartay. Marka laxankii wuxuu ila galay meeshii uu isaga jeclaa inaan hal mar iraahdo, meeshii aniga aan ka imidna aan saddex mar aan ku celceliyo. Marka recordinaana noo socday oo waxbaan duubeen, heestiyaan duubeen, wuu damiyey. Ma anigaad ii keentuu yiri inaad hal mar meeshaas marta intaan aad afar mar marto? Waa ninkii dhammaayo ereyada lahaa. Marka wallahi taasa igu yaa badnaa.
Wax lala yaabo weeyaan, recordingka gebigiisaba off buu ka dhigay.
Waa u dhammaataa. Meeshiiyaan ninkii ku maxaa kugu dhacay, laxankiiyaa saas noqday. Maya, hadde meeshaadiina waxaa ka dhigtay inaad afar mar aad ku celceliso. Meesha war meel meel maa jirta
Waxyaaba badan oo yaa badan baad la kulmaysaa marka aad macnihii aad dad badan aragto, fanka aad kusoo dhex jirto.
Sax waa.
Haddaba haddii aynu fankeenii aynu dib ugu soo noqono iyo abwaanadeennii hore, ama ha noqdaan kuwii hore ama ha noqdaan kuwii dambe, macnihii ma jirtaa abwaanaad qadariso oo aad jeceshahay macnihi inaad la kulanto ama aad already la kulantayba mar hore?
Wallahi waa jiraan, aamino. Allah u naxariistay, wuuna dhintay, Cabdi Bashiir Indhabuur, waana macalinkaygii igu soo barbaariyey fanka. Ninkaasaan jeclaa weligii anoon fanaan noqon inaan la kulmo, waana la kulmay. Allah u naxariistana, wuu dhintay.
Ilaa naxariisto. Isaa kugu soo gacan qabtay marka?
Cabdi Bashiir Indhabuur, haa.
Waayahay. Haddaba dee fanaan weliba heese uu dhegaystuu jecel yahay. Waqtiyadaada firaaqada ah maxaad isku madadaalisaa? Ma heesaha dhegaysataa? Maxaad isku madadaalisaa?
Wallaahi hadda, aamin, sidii hore lama aha, laakiin waagii hore dhalinyaarnimadii waxaan dhegeysan jiray Salaad Sheer, Salaad Derbi, ragga, dhinaca ragga. Dhinaca dumarkana, Aamina, Sahra Axmed.
Sahra Axmed.
Sahra Axmed, haa.
Waa fanaaniin.
Siiba Wehelki Wehelki.
Wehelki Wehelki heesteeda?
Haa.
Bal midhaheeda meera maqashay.
Wehelki wehelkayga maanashaqa la wadaag Heestan markay soo gasho bandhiga raadiya, uu aabbahay xataa ii yeero, ii yiraahdo, "War aawo Cali, war heestaadiyaa soo gashay." Runtii aad iyo aadaa Sahra Axmedna u jeclahay.
Aad bay u heesa fara badan tahay, fanaaniinteena la qadariyey ee fankeena runtii inta badan kusoo dhex jiray ayay ka mid tahay.
Sax.
Ali, haddaan dib ugu soo noqono, macnii dadku way ku wada ogyihiin waxaad caan ku tahayba waxa weeyaan heesahaaga iyo codkaaga macaan, laakiin caawa waxaad ii sheegtay in aad laxamiisto tahay oo aad heesahaaga badankooda adigu laxanka iska leedahayba. Ma jiraan macnihii fanaaniin kale oo aad adigu heesahooda laxanka saartay?
Waa badan yihiin, Aamin.
Haye, yaa kamid a?
Weliba waxaa ka mid ah Khadiijo Foodey Nuur, waxaa ka mid ah gabar la yiraahdo Faadimo Indhoy, hadda Kenya joogto. Runtii aaday u fara badan yihiin, iyo heese jamac oon suubiyey, xataa Kenya aan ku wada suubiyey oo fanaaniinta aan wada qaadayan ha.
Waayahay, haddaba waxa weeyaan barnaamijkeenu waa gebagabo, inagoo jeclaynba inaan sii wada sheekaysano, sii wada fadhinaba. Haddaba caawa halkan iyaad ka salaamaysaa? Way fara badan yihiin asxaabtaadu, faamiligaagu, fanaaniinta aba aada u fara badanba. Markaa caawa halkan yaad ka salaamaysaa?
Wallaahi Aamin, anoo ka faa'iidaysanaya fursadan weyn ay siiyaan, waxaan halkan ka salaamaya ugu horeyn aabbahay Cismaan Yuusuf Cabdi oo loo yaqaan Cismaan Dable oo ku nool Xamar, iyo dhammaan walaalahay iyo hooyaday, waa dhimata, Allah naxariistay, hooyaday labaad ee Dheex Xuseen Xasan, iyo dhammaan asxaabteeda, xaaskayga aan jeclahay Shamse Xasan Cusmaan, iyo dhammaan caruurteeda. Dhammaan fanaaniintan waa salaamaya, gaar ahaan hanuuniyaashii qaranka, kooxdii Heegan ee aan ka tirsanaa.
Iyagu xusuus gaara bay kugu leeyihiin.
Sax.
Inaad xusto ood ku qasban tahay, soo maha?
Ha.
Waayahay, haddaba aad baanu kuugu mahadinaynaa sida quruxda badan eed noo soo dhaweysaad nooga aqbashay inaanu kaa qaadno waraysigan caawa, iyo weliba sidaad noogu soo dhaweyseen wadankiinaanu martideedu ku nahay Denmark. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii caawa oo uu marti inoogu ahaa fanaankeenna caanka codka macaan eed wada jeceshihiin waa Cali Ukun, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Aamina Dhufaysa ayaa barnaamijkeena caawa idinla socodsiinaya. Dhinaca farsamadana waa Jamiila Mahdi Abuukar. Dhammaantayo intaanu dubi kulmi doono, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Maca salaama.